Muqdisho waxaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey Nabadoon Xuseen Xaadoole oo muddo 30 cisho ah u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shir magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jasiira, lagu qabtay islamarkaana lagu soo dhaweynayay nabadoonka, waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, golaha gogasha gobolka Banaadir, xogayaha guud ee golaha samata bixinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana goobta ka hadlay dhammaan dadkii kasoo qayb galay, iyagoona dhammaantood ay eedeemo kulul ay u jeedinayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ku eedeynayeen in dhibaatooyinka magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacaya ay iyada mas-uuliyadda ay ka tahay, haddii ay sidaas ay kusii socotona ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilmi doonto inta yar ee muddo xuleedkeeda kaga dhiman. Hal mar isla daabano dadkii khudbadaha kala duwan ka jeediyey shirka lagu soo dhaweynayay Nabadoon Xaadoole.
Macalin Mahdi Xuseen iga xirow leeyahay. Madaxweyne, maalin cada kubadda ka qaada ku dhihi karaa, laakiin ninkan waxaan ku sheegi karaa waxuu sumay rabtaa iska fiiri. Ninkan adina ku afici maa. Anag shacabka mugaa ma rabnaa, mugaa ma rabnaa, mugaa ma rabnaa. Mudana madax, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaah warankan waa kuu baraahay, ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugu maysid. Macalin Mahdi Xuseen iga xirow leeyahay. Hore Macalin Mahdiyow, adiga waxaan kuu sheegaa, saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel, waxaa la yidhahaa janan, waxaa la yidhahaa isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, laakiin waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda aa u timiday booliska aad hogaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir, inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaa leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanaay ee rabo walaalkiis inuu ku baraayo yowmku salfan. Anigana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaah warankan waa kuu baraahay, ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin, waxay ku dheer yihiin, waa ku fac yihiin, laakiin waxay ku dheer yihiin inay wax maqlaan. Kasoo bilaabo Talyaanigii ilaa Talyaanigi markuu baxay, Soomaaliya xurmada qaatay, gobolka waxaa la wareegay Talyaan, furaha kala wareegay oday adeerkay oo la dhihi jiray Axmud. Xilligaas ilaa hadda, ilaa Talyaanigii, intii maamul gobolka Banaadir soo martay, marka la fiiriyo oo la eego ama dadka la warsado, intaa ognahay, intaa ogey iyo halka hadda joogo marka la isku fiiriyo, waxay kala yihiin. Mudana madaxweyno, sidaa og tahay, tusaale yaraa ku siinaya haddaa wax fahmayso. Geela la dhaqdo waxaa loo necb yahay hasha candhada qabto. Geel laguma daro, gooniya loo raacaa geeli candheyihi. Looda la listo oo looda la dhaqaa oo looda Soomaalida dhaqatana waxaa loo necb yahay neefka lo'da ah ee caanaha yar ee haddana dadil oo dabec lahayn. Erigina waxaa loo necb yahay ridii isnuugtay. Inta gobolka Banaadir soo maamushan mugaa loo necb yahay. Mugaaba mugaa ma rabnaa, mugaa ma rabnaa, mugaa ma rabnaa. Mudana madaxweyno, ninkan waa nin qudadaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Mudana madaxweyne, ninkan markuu xafiiska la wareegay, kow wuxuu duulaan ku qaaday cidda goofka iskale madaxtooyada, guriga adii caawa ku hoyeyso ninka dhiibay ayuu duulaan ku qaaday. Horta kow adigaa ka qaaday duqa magaalada ou lahay. Labo, xafiiska duu la wareegay wuxuu biriima xilka ka qaaday agaasimaha dagdhigista, wuxuu xilka ka qaaday agaasimaha dhulka, wuxuu xilka ka qaaday wakiilka duqa. Waxaa isweydiinaynaa, war aniga Xamar adii ii timid oo ila hadlayso, ma dhalashay ii jarayso mase anaa kuu jaraayo? Heerka caluumida ay gaartay ninkan dad ku qaba taasa daliilka. Daliilka labaad waxay tahay goofka la jaray anaa iskale, agaasimaha dhulka iyo wakiilka duqa iyo duqi Muqdisho intii haddaahay martibaa kuu naqana. Mudan madaxweyne, waxaas wax shaqeeya, waxaas wax shaqeeya maan, waxaas wax shaqeeya maan, waxaas wax shaqeeya maan. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay.
Qaraabnimo u xishoonay, waxaas dhehayn waa nin Cumar Galmaaxa dadu nii xigaa, asaga wuxuu yahay waa ogey. Aniga horta Allah i cafiyo, Allah iga cafiyo, waa soo dhaweeyey, adigna waa ku ajarantay, adna waa ku ajartay, adna waa ku ajarmay, laakiin hadda ha gaarnaa, hadda ha gaarnaa. Aniga waa iska dhigay, adina iska dhig. Mudana madaxweyne, waxaa kaa rajeeyaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyaha soo aadan ninkaan inaad ku samayso xilka qaadis degdeg ah. Doqonnimadiisa xiliyaan maka xiliyaan gobolka Banaadir ma hogaamin kariyo, maan u qalmo. Maalin dhaweed waa ogadeen gobolka wuxuu ku sigtay inay rabshada ka dhacaan. Waxaa loo baahnaay inuu camaamad qaato oo marna madaxtooye aado, marna mucaaradku aado, oo dadkiisa oo maslaxaysto. Doorku isaga lahay ma qaadan, waxaana qaatay oo u hambalyayhaynaa oo garbisaag u muujihaynaa senatarada Uwaas Yuusuf Geele Uwaas, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Dhegdheer iyo duubabka Maxamuud Cali Uwaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, Imaam Daahir iyo Maxamuud Cali Uwaas. Samata bixinta marka loo yimid, sidii dhiifo, sidii wanaagsan oo Soomaali leh ay ii soo dhaweysana waa ugu mahad celinaynaa. Mudana madaxweyne, nin dhinac ka rara, nin dagaal leh u muuqdo, nin baan nabad rabin, 5ta milyan xamar joogto hogaami ma karo. Ana kaana dhignay, hadday dirinta dhigto adi maa qaadi karto, iyo ku daalin ninkan. Midda labaad, adiga su'aal yar ku weydiinaa qolada JSB, adiga waaba ilduufi kartaaye. Markuu ninkan gobolka imaanayay, shaqaalihii gobolka Banaadir ka arriminayay ee dowladda hoose u arriminayay, markaa kasoo tiran cataabka iyo cabaadka Soomaalida haysto ee habeenkii 9 saac guryaha loo boodaayo ee meel in laga qaada meel la siinayay, markaa kasoo tagno kuwii adiga daacadda ku ahaay ee gobolka Banaadir joogeen intay ku dambeeyeen horta bis weydiis. Adiga haddaa arki weysasa GSB waa arki weyse halihii dad ahaayo gobolka jooga xaaqay, wuxuu ku xaaqay ururka Xasan Sheekhay kamid yihiin madaalo qoray. War madaalo dhexdiisa hadii la dalaacayo waxaa ka soo baxaysa ururkaadu daacadu yahay, anigoo ogna madaalo asaga ururka lama wato, kaadu daacadu yahay. Ana madaalo waa la dirsanaay, laakiin madaalo lagu caay maayo inaanu ururkaaga daacad u ahayn ninkaa, laakiin urur kala wataa, dowladada dowladda ku hoos dhisaa. Adiga intaa iska ilaalaysa meelahaas Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iska ilaalays, gurigaa dhinac ka dumaba biyaa gurigu soo galeen. Horta war ma isku haysaa? Ada war ma isku haysaa? Ana maamulkaaga iyo waxaad kuma faraxsan, laakiin haddana waxaan ku leeyahay madaxweyne, maalin cad kubadda kaa qaadaa ku dhihi karaa, laakiin ninkan waxaan ku sheegi karaa waxuu samay rabtaa iska fiiri. Ninkan adina ku afici maa, anag shacabka maha loogu yimid afici maa, shacabka Soomaaliya waxma degan afici maa. Mudana madaxweyne, ninkan wax badan aan rabaa inaan ka sheega, haddii Ilahay rabaa ka sheegaya, laakiin berihii xafladda igama aadano. Xafladda soo waxay aad garab istaag ii muujinaayo ninkaani anagana kala badbaadi. Waa salaamantaha.
Dunidan waxa soo haraya waxa waaye mabaadi'da iyo aragtida haraysa. Waxa kaloo dhan waa dhammaanaya. Dhaqaaluhu waa dhammaanaya, labisku waa dhammaanaya karaa, waa isbedeli karaan, waa dhammaan karaan. Dadka waxaa haraya mabaadi'da. Waxaan rabnaa aragtida dowladnimada sidaad ka aaminsantihiin intiinaan maanta xorta ah ee halkan joogta iyo inta kale naga maqan, waxaa la rabaa halkiina inaad taagnaataan oo inaan la idin bedelin oo handadaadu saameyn idinku yeelan. Nabadoon Xaadoole maanta uu ka awood badan yahay, ka qurux badan yahay, kana caansan yahay. Waa nin caanoo maanta nabadoon ah oo haddii aan la yidhaahdo aniga ruuxayga dadkii aysan is aqoonaan ka mid ahayn, laakiin maanta waa aqaanaa, waa ka dambeeya, siyaasiyiinta ka dambeysa ku jira. Marka sideedaba xabsiga ragga sharafka iyo magaca ayuu u kordhiyaa iyo awoodda u kordhiyaa iyo adkaysiga. Hadda xabsina waa lasoo wada mari jiray, ya ambiyaa la xiray soo maa, Nabi Yuusufaa la xiray oo xabsigaad arkaysaan qisadiisa calayhi salaam. Marka xabsigan ayaan laga cabsanin, xaqiiqadana hala sheego. Haddaan runta loo sheegin waa isla burburaynaa, iyaguna meeshay ka baxayaan, annaguna waa la baxaynaa, waa la baaba'aynaa. Marka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si aan kala har lahayn u garab taagan tahay dadka dhibanaha u ah dowladdan, dadka danyarta ah, nabadoonnada ama dhaqanka xorta ah, dhallinyarada sida dhabta ah u aaminsan dalkan in isbeddel laga sameeyo. Intaasoo dhan madashu way garab taagan tahay, habeen iyo maalinay garab istaagi doontaa, naftay u huri doontaa. Markii aanu tagnay nagu xabadeeyeen Sinai, markii Sinai arrinteeda aan soo kormay xaaladeeda aragno si nabada, ujeedkeenu wuxuu ahay inaan dadka kaloo dhiban oo meelaha kaleeto ku dhiban inaan tagno oo soo kormeerno. Waxaasoo dhanaa la diidanaa.
Waxaa laisu maanta waxaa xiran, waa la socotaan, 8 qofood oo reer Siinaay ah maanta xiran, waa la socotaan soo maa, oo dhaqan iyo dhalinyaro iyo ganacsato isugu jira, oo weliba wada afduub ah oo guryaha laga afduubtay. Dadka soo afduubtay dhammaantood wejiyada u xirnaa lama yaqaano. Dad sidii shabaabkii farmuuqaya ayaa baabuurta saaranaa laleeyahay oo dadkii farmuuqaya. Dadkaa xiranna waxaa rabnaa dhammaanteen inaan garab istaagno, xabsiyada lagu booqdo, loo tago, wixii lala qaban karo lala qabto, loo hadlo. Warbaahintuna waxaan rajaynaynaa arrimahaas iyaga ah inayan sidii lagu yaqaanay ayaan marnaba sidii lagu yaqaanay in laga helo oo xogtaas iyo waxyaabaha noocaas ee dhacaya soo gudbiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadoone, maantaad ka sharaf badan tahay. Muqdisho haddii adiga iyo Xasan Sheekh maanta sanduuq la idiin dhigo, waa hubaa inaad kaga guuleysanaysid 100% inta badan. Marka hore u socda. Dhaqanka waxaa soo haray, dhaqanku hadday xaqiiqda raaci waayeen oo ay difaaci waayeen xaqa, inay guryahooda iska joogaan baa looga baahan yahay. Hadday joogi waayeene dulmiga raacaan, yah oo dulmiga ay raacaan, waa laga tashanaa. Dhaqan isagoo sharaf loo joogaa, kuwa sharaftaa la dhisaya haddii ala yihahdo. Aada iyo aada umahadsantihin.
Annaga horta si walbo loo jujuubo waxaa waaye ka harimayno. Odayaasha waxaan ugu baaqaynaa inay ka niyi jabin doorka ay ku leeyihiin, ay noo hadlayaan dadka barakacayaasha. Waxaana ogaatiin Xasan oday keliya inuu ku ekeeno haweenkii xaruurta uu xiraayo, qof oo dhaafaya aysan lahayn. Maalintii Xasan Sheekh la doortay walaalkeen waa faraxnay, wax badanaa u bixinay, waa iskugu soo baxnay, laakiin maanta shalay ayaan ka taagannahay maadaama uu dhulka diidayo. Ebel waxaa ogeedeen dhulka danta guud inuu leeyahay, hadda waxaa kusoo hartay dhulka caadiga ahaa in la qaadanayo. Midda kaleetood waa beri iyo hadeertaa Xamar Jajabaaba kusoo xigtay, jidadkina waa nagala xiray ilaa hadeertaana waxaa waaye qof ka hadashayna male, qof u imaatana ma lahan. Dadka haddii la jujuubo la xiro, dadka way sii kacayaan maahana wax tagaaya male. Jujuub lagu ekaa maayo, xarig laga cabsan maayo. Waxaa ogaateen dalkan dadka soo maray, hadday tahay saraakiisha hore, hadday tahay haldoorada hore, ninaan xarig soo marin male. Xasan haddii nin la xir ahaa lahay oo xabsi geli lahay, maanta nin ad adagu ahaa lahaa oo dalka maskaxdiisa uu ku maamulo. Maalin walba wuxuu haystaa wasiiro na caynayo, na aflagaadaynayo. Islaamankii baarlamaanka uu keenay, islaamankii baarlamaanka markuu keeno way nacaynayaan, annagiina la barakiciyo ayay nagu diganayaan. Digasho ma jirto meeshan gobolka Banaadirna. Waxaa ogaatiin haween hooyo inaysan jirin, wax hooyo ah oo hooyooyinka damqanayo, ilmaha la barakicinayo u doodayo aysan lahayn. Annaga maanta marka waxaa u baahnaa inaan gacmaha isqabsano, odayaasheena si walboo loo jujuubo, loo dhaarto, inay nii jabin. Waa u taagannahay. Nabadoon Xuseen asigana waxaan u ballan qaadaynaa midaan midda ku xunta haweenka Soomaaliyeed kuu dhigaayo, haweenka gobolka Banaadir waa ku garab istaagsannahay. Intaa xabsiga ku jirnay waa kugula jirnay, annagii kaa maqnayn maahane ruuxdeeniyaa kula joogtay, wax hagaagayana male. Xasanow, ka fiirso waxyaalaha qaar aad samaynaysid. Xildhibaanada intay hadlaan dhulka dowladda ha laga guuro, war dhulka dowladda keliya maana inta ku heeraarsanaa la qaadanaya sifo sharci darraa. Haddana waraaqada waa lagu sharciyeynaa dhulka la leeyahay, maxkamadda gobolka Banaadir kama imaanin.
Haddii aad daabatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelka fura si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.